Anigoo ah afhayeenkii odayaasha Subeer Awal ee dalka Sweden, waxaannu iclaaminaynaa, horena u iclaaminay, iminkana ummadda aanu u sheegaynaa in shirweynihii beesha Subeer Awal uu ka dhacayo berri toole, haddii la yidhaa, Södertälje hoolkii ahaa layskugu wada imanayo. Dhammaan odayaashii iyo dadkii iyo gebigaygina waa naga wada fadhinaa. Inta naga maqan ee gobollada iyo degmooyinka dalka Sweden degan inay halkaa kusoo wada hagaagaan ayaannu u rajaynaynaa, innagoo tawfiiqdeenna iyo midnimadeennaba ku muujinayna, insha Allah biidnillahi kariim. War farxadliina halkaa ka soo bixi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa sidaa Maxamuud u sheegay, halkan guddideedii mustambeedka iyo guddidii guud ee Sweden intooda badaniba waanu ku dhannahay maanta. Dhammaantayo annagoo isku xidhan oo silsilada. Waxaa sidaa Maxamuud Ibraahim sheegay, adreeska ah Södertälje hoolkii ku yaalay ayaanu berri, haddii aan la idhaa, 4ta galabnimo la isugu imanayaa, shirkaas oo loo dhan yahay oo loo kala hadhin oo midnimada reerka lagu xoojinayo iyo wanaaggiisa mustaqbalkana loogu horseedayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Labada oday hortay way sheegeen waxaannu iclaaminayno ee aannu soo dhoweynayno inuu yahay shirkii Subeer Awal oo berri toole lagu qaban doono Södertälje, kaas oo reerku taladiisa kaga hadlayo, dantiisa iyo wixii isaga u gaara, aanay cidna waxbna ku yeelayn, cidna u tashanayn, laakiin ay Subeer Awaliya halkaasi berri isku arki doonto, insha Allahu bismillaahi kariim, oo noqon doona shirkaygii ugu weynaa ee aanu ku qabannay Skandinaviyanka, noqonna doona shirka ugu weyn ee Subeer Awal ay ku tashadaan. Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaashaan kolley la fadhiyaa, iyagaa hadalka u badan doona, laakiin se anigu waxaan leeyahay inta ka soo qayb gelaysaa intii aynu isla ogeyn waan idiin hayaa, insha Allah. Aad buu salaamantay.
Waxaan ahay odayaasha Stockholm degan ee Subeer Awal. Waxaan maqlayay beryahanba muran malaa meel kale laga soo import gareeyey. Intaana waan dhegedhegeynaya, anugu talaan bixinayaa. Waxaan talada ku bixinaya waxa weeye, ciddii is haysaba waxa aan qirayaa oo aan ogahay 30 sannadoodaan deganaa magaaladan in odayaasha Subeer Awal ee ay wax ka go'aan iyo dhallinyarada gobollada laga soo doortaba ay yihiin guddida rasmiga ah ee qabanqaabada shirweynaha Subeer Awal. Waxa aan maqlayay muran taagan ayaamahan oo anaa runtii jeclaysan. Waxaan jecelahan halkan fariin u marinayaa, iyadoo hadalku hadda kadiisay igu yahay, in salaadiinta iyo cuqaasha joogta waddankii Somaliland ay taakiidiyaan, ay taageeraan raggan oo aan mid mid u aqaano guddida Subeer Awal ee isuulan, oo runtii aan u arkayay anigu anigoon involved ku ahayn inay si fiican u maamuleen oo ay gobolladii waddanka oo dhan si xor ah yidhaahdeen uga soo doorta min laba xubnood. Taasina si fiican ay u hirgashay, muranna aanu jirin. Halkanna odayaashan waa kuwii noo ahaa weligii annaga mustabeedka wax walba oo ku yimaada reerka. Marka waxaan maqlayaa in arrintii imka ay qolooyin Hargeysa joogaa oo iyaguna salaadiini ay involved ku yihiin. Waxa aan leeyahay, aan runtan iigu sheegayaa, war problem reerka gudihiisiya oo kala qaybsanaanaaba Hargeysa gudaheeda taalla oo laba guri loo kala fadhiyaa, hadal halkiisaa loogu tagaa. Haddii aydan taa xallilin, ma xallili kartaan wax yaalla dabaddana. Waxaan difarayaa, waanu digana codsanaynaa, war Ilaahiina ka baqa oo raggiinnaasi isu taga. Maanta haddaan la midaynin odayaasha iyo salaadiinta Subeer Awale Hargeysa iyo Berbere iyo Burco joogtaa, ma midayn kartaan, kamana talin kartaan wax qurbaha jooga. Qurbahani waa midaysan yahay, Isuudanna dee intaasaan joogay anigu. Iyo waxaan leeyahay, waar guddidii rasmiga aheed ee annaga mustambeedka noo ahayd iyo dhallinyaradii ay doorteen waa kuwa qaarkood halkaa indiiga muuqda. Marka waxaan jecelahay ina ku dhaqaaqdaan, ina xalliishaan problemka gudaha yaalla oo labada guryaha Hargeysa laga furay la xidho oo meel lasugu geeyo, dadkana la walaaleeyo. Waxaanan taakiidinayaa, war shirweynahaasi raggaa wadaa waa guddideedii rasmiga ahayd, annagu xubnaanu nahay. Waana mahadsantihiin, hadalkayaanan ku dheeraanina.
Waxaan ku raacsanahay horta odayaasha hadalka ay yidhaahdeen, waanaanu ka xunnahay runtii dhibtaa maanta Stockholm ka bilaabantay.
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Mid annaga hore noo dhex taallayna ma aha, waa mid hadda noo timi. 10kii cisho u dambeeyey ama 20kii bisha bishan aynu ku jirray May ayay dhibtayadu ka bilaabantay. Cid kasta oo soo gashayna way uga dartay. Hadalka murtiisii waxa weeyaan, ilmaadareyaal, dhib aanaan lahayn oo aanaan qabin oo aan naga dhexaynin ayaa noo keenteen. Ciddii keentayba mas-uuliyadda ka dhalata ee aakhira iyo adduunkiinabana idinka ayaa leh. Waxaannu jecelnahay in reer Stockholm la isu daayo, faraha laga qaado, arrimahooda ay xallistaan, annagu aanu arrinkayga ka tashanno. Waa ninkii tiisa xallisan kari waayow, taayada ha naga kala daadinin. Intaasaan ku darayaa. Odayaasha hadalka yidhahdana waa sidaasuu ku dhan yahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.